Saddex cudur ama saddex xaaladood oo lagula tacaalo nafaqada muhiimka ee loo yaqaano magnesium. Haddaba magnesium waa macdan muhiim ah caafimaadka jirka. Haddaba ciladaha lagu xaliyo nafaqadan muhiimka ee loo yaqaano magnesium waxaa ka mid ah cudurrada ku dhaco wadnaha iyo xididada dhiigga. Haddaba nafaqadan muhiimka ee loo yaqaano magnesium waxay u shaqeysaa as vasodilator, oo waxay balbalaarisaa xididada dhiigga ayay balbalaarisaa. Haddaba xididada dhiigga haddii ay balbalaartaan, waxaa hoos u dhacayo cadaadiska dhiigga ayaa hoos u dhacayo. Haddaba cadaadiska dhiigga haddii hoos u dhaco, waxaa yaraanayo khataraha cudurrada ku dhaco xididada dhiigga iyo wadnaha, sida cudurka dhiigkarka. Haddaba xaaladda labaad ama cilada labaad ee lagu daaweeyo nafaqadan muhiimka ee loo yaqaano magnesium waa cudurka macaanka ama xaaladda ka horeysa cudurka macaanka, xaaladaas oo loo yaqaano prediabetes. Haddaba magnesium waa nafaqo muhiim ah, waxayna hoos u dhigtaa waxa loo yaqaano insulin resistance, oo ah inay isdiidaan jirka iyo hormoonka insulinta. Sidoo kale nafaqadan muhiimka ee loo yaqaano magnesium waxay badisaa waxa loo yaqaano insulin sensitivity, oo ah inay isfahmaan jirka iyo insulinta. Haddaba nafaqadan muhiimka ee loo yaqaano magnesium waxay aad ugu wanaagsan tahay bukaanada qaba cudurka macaanka. Sidoo kale waxay ka hortegaysaa cudurka macaanka ayay ka hortegaysaa. Haddaba daraasado badan oo hore loo sameeyey waxaa la arkay in nafaqadan muhiimka loo yaqaano magnesium wax badan ay ka bedesho xaaladda caafimaad ee dadka qabo cudurka macaanka. Cilada ugu dambeyso ee lagu xaliyo nafaqadan muhiimka ee loo yaqaano magnesium waa calool fadhiga ama wax loo yaqaano constipationka. Haddaba daawooyinka lagu xaliyo calool fadhiga inta badan waxay ka samaysan yihiin magnesium. Tusaale ahaan, daawooyinka laxative-ka ah ama daawooyinka saxarada jilciyo intooda badan waxay ka samaysan yihiin magnesium ayay ka samaysan yihiin. Haddii aad rabtid inaad isticmaashid nafaqada muhiimka ee loo yaqaano magnesium oo aad u baahan tahay inaad ku xaliso cilad ka jirta wadnaha, waxaa ku wanaagsan inaad qaadato nooca magnesiumka ee loo yaqaano magnesium citrate. Sidoo kale haddii aad rabtid magnesium inaad kula tacaasho cudurka macaanka, waxaa ku wanaagsan inaad qaadatid magnesium nooca loo yaqaano magnesium citrate inaad qaadatid ayaa ku wanaagsan. Sidoo kale haddii aad doonayso inaad magnesium ku daaweyso cudurrada ku dhaco dheefshiidka iyo calool fadhiga, waxaa ku wanaagsan inaad isticmaasho nooca magnesium loo yaqaano magnesium oxide. Ugu dambeyntii waxaan doonayaa inaan idinla wadaago cunooyinka laga helo nafaqadan muhiimka loo yaqaano magnesium. Cunooyinkaas waxaa ka mid ah afakaadhada, muuska iyo waxaa ka mid ah looska ayaa ka mid ah.